Barnaamijka Weydiimo waxaa taabageliyey Dahabshiil Group.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Habeen wacan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Weydiimo. Barnaamijka Weydiimo xiliyadan oo kale ayaad ka daawataan shaashadda Astaan TV waqtiga ay ku tahay. Meel kastood naga daawanayso, haddii aad YouTube-ka naga daawanayso iyo haddii aad channelska kaleba naga daawanayso, waxaynu ku leenahay Ramadaan kariim. Barnaamijka Weydiimo alaaba waxaynu ku marti qaadnaa tartamayaal halkan u yimid inay ka qaadaan abaalmarinta barnaamijka oo gaaraysa $2,000. Yaa diyaar u ah barnaamijka Weydiimo?
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Waagaag saaxiibayaal, isku soo noqdo wanaagsan meel kastood naga daawanaysaan, waxaynu idin leenahay habeen wanaagsan, Ramadaan kariim. Markana waxaan fursad siin doonaa tartamaha kale caawa barnaamijkeena nasiibka u yeeshay in uu halkan nagala qayb galo. Saaxiib, kusoo dhawaa barnaamijka, magacaaga oo saddexan.
Waa dhawaa saaxiib, aad waa mahadsan tahay. Magacayga waa Cabdimalik Cabdiraxmaan Maxamed.
Cabdilmalik, kusoo dhawaa Astaan TV iyo barnaamijka Weydiimo.
Waan ku dhawaa saaxiib, mahadsan.
Marka ugu horreysay ee ka qayb gashay barnaamijka?
Ah, markii ugu horeysa.
Ma la socotay sanadihii kale?
Daawo jira.
Soo daawo jirtay?
Daawadaa ka.
Taasaa ku keentay miya dadka oo su-aalaha fudeeda gagafa arki jirtay?
Waya, meesha haddii lasoo istaago magacaada la gafta xataa laga yaaba.
Waa laga yaabaa. Magacaaga hadda Cabdimalik waa maho?
Ah.
Way, Cabdimalik, hanugu gafin magacaaga. Qof kasta markuu shaashadda ka daawanayo su-aalaha waa la fudud yihiin, laakiin inta waa la adkaadaan. Insha Allahu tacaala barnaamijka haddaa la socotay, Cabdimalik wuxuu u qaybsan yahay saddex qaybood. Qaybta koowaad waa shan su-aal, abaalmarinteedu waa 200. Qaybta labaad waa shan su-aal, abaalmarinteedu waa $1000. Qaybta saddexaad waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa $2,000. 15-kaa su-aal haddii kuu suurta gasho, barnaamijka ayaa ku guuleysatay. Dhammaan saaxiibada iyo dadka ku daawanayana way ku hambalyeyn doonaan. Haddii aad ku guuleysan, sidoo kale waa ku hambalyeyn doonaan. Inta u socda barnaamijka waxaa fursad u haysataa inaad heshid saddex fursadood oo ah in dadka halkan la jooga martida ah ay ku codayaan, iyo inaan kuusoo kabno jawaabaha, iyo inaan qof ku wacno. Saddexdaas fursad mar walba adiga iskale, isticmaalkeedana adiga kugu xiran yahay. Inta uu barnaamijka socdo waa kaa hubin doonaa. Kama dhigna micnaheeda in aan ogahay ama aanan ogeyn, keliya inaan fursad ku siino si aan ugula guuleysatid ayaa halkan u fadhinaa. Intaas waa okay, soo maa? Cabdimalik, jaamacaddaada ma noo sheegi kartaa waxbarashadaada?
Waxaan ku jiraa bachelorkii sanadka labaad. Waxaa dhigtaa jaamacadda Zamzam. Waxaan ka bartaa cilmiga ee culumta computer science.
Culumta computer science dhigataa. Waaya, engineer aad tahay ama fundi?
Software engineer.
Software engineer. Magaca fundiga sidoo kaleeto ya.
Meel kale aadi kartaa.
Meel kale aadi kartaa maya? Soo xilliga af fundiga oo kale sidoo kale loo yaqaanaa. Waayahay, su-aasha ugu horeysa ayaan bilaabeynaa. Waa bilaabi karnaa maho? Bismillaah. Su-aasha intaan bilaabin, haddaa ku guuleysatid 2000, maxaa rabtaa inaad sameyso?
Hadda meesha wax laga sheegi karo ma.
Qorshe weyn waa leedahay.
May, wax fiican aan mar walba kusoo biyaa jeclahay.
Haye.
Laakiin hadda waxaa ka hor dhici kara ma aha inaan ku guuleystaan rajeyna insha Allah.
Haye, waayahay, insha Allahu tacaala inaan ku guuleysata annagana ku rajeynaynaa. Cabdilmalik, su-aasha waxay u dhigan tahay sida tan. Dhamaystir mahmaahdan: kaadi badane waa E laga tagaa, B loo gogol badiyaa, C waa la iska dhowraa, D goglaa. Dhamaystir mahmaahdan: kaadi badane waa xarafka E laga tagaa, xarafka B loo gogol badiyaa, C waa la iska dhowraa, D goglaa.
Maamaha inkastoo iska mar walba qaab hal socoto.
Haye.
Arka inay kala duwan yihiin.
Haye.
Waxaa laga yaabaa gobollada qaar hataa inay ku kala duwan yihiin dadka iyo deegaanka ku kala duwan yihiin.
Waa dhici kartaa, laakiin inta badan waxaa hubinaa in mahmaadaas mahmaha si inta badan loo yaqaana ay tahay. Marka gobolka ka timaada adi?
Meesha ku dhashay.
Xamaraa ku dhalatay.
Guriga.
Mahmaadan Xamar siyaa looga yaqaanaa, sidaas ay tahay. Marka
Dhamaystir maahmaahda: kaadi badane A waa laga tagaa, B loo gogol badiyaa, C waa la iska dhowraa, D goglaa. B.
Oo ah?
Waa loo gogol badiyaa.
Ya.
Kaadi badane waa loo gogol badiyaa.
Saas baa ku maqli jirtay?
Ah.
Aa u malaynaysaa?
Ah, dad badan la dhahayana waa arkay.
Ani kaadida inay nijaas tahay aan dareensanahay, marka dee mararka qaar waa la iska dhowraa.
May, waa ka micno.
ama Marada la badiyaa.
Hal macno maaha, waa macno badanta.
Ya. Maamada micno badan ta miya?
Ah, si u qoran hadaa u akhrisid.
Qofka hadduu kaadi badan yahay inaad ka tagta xataa waa wax fiican asle.
May, Waa mahda si u qoranta maaha.
Ya. Hee.
Micno guud, micno badanaa ku hoos duugan.
Waa hubtaa markaadi?
Ah.
Waa hubtaa ma?
Ah, saa ku maqlay, saan soo huba.
Saasaa ku maqashay, waa hubin karaa soo maa? Waayahay, B jawaab saxan inay tahay aan hubiyo. Saxan tahay, saa ku maqashay, waxba lagama bedelin mahmaada, sideedii waaye. Su-aasha ku xigta, Cabdilmalik, waxay u dhigan tahay sida tan: Degmada Ceeldheer waxay ka tirsan tahay gobolka A Mudug, B Hiiraan, C Shabeellada Dhexe, D Galgaduud. Degmada Ceeldheer waxay ka tirsan tahay gobolka A Mudug, B Hiiraan, C Shabeellada Dhexe, D Galgaduud.
Degmada
Ciyaal Xamar ah ma idhahda yah?
Ah.
Heesti maxay Cuqdad ma qabna, ciyaal Xamar ana ma ya.
Ciyaal Xamar keligeeda oo ka koobnay. Marka Xamar waa jooga, laakiin dhan kalena Xamar keligeeda ma ku koobniyo, wacyiga waa ii tirsan yahay. Marka waa akhriya, buugaag badan akhriya, waa la socda.
Waye Maasha Allah, waye.
Degmada Ceeldheer waxay ka tirsan tahay gobolka Mudug oo xarafka E ah.
Xarafka e ah waa Muduga, ma hubtaa?
Ah, waa maqlay dhawaantaana, maqalkeeda ma badnaay marka.
Dhawaanta maqalkeed ma kugu badnaa?
Ah, warar badan waa maqlay.
Waana xarafka e.
Mudug.
Waa Mudug. Haddii aysan sax ku ahayn, saddex fursadaa haysataa, waa kaa khasaari doonaan, meeshan waa ka tegi doontaa haddii ku sax.
Ay, waa la socda.
Yah.
Laakiin Mudug waa ku adkaysan, xarafka E.
Xarafka e aa ku adkaysanaysaa. Maalmahan aad ugu maqlaysa ma yidhahda?
Ah.
Maalmahan markaa maqlaysay gobolka eed ma ku maqlaysay?
May, laakiin Hadda meesha ay wax ka jireen haddaa fiiriyo Mudug inkastoo Mudug iyo Galguduud isku dhow yihiin, laakiin Mudug.
Gobolka maqlay. Haye. Meesha wax ka jireen Waaye, goboladan waa isku dhow yihiin, saan usoo bilowdaan ilaa halkan la yimaado Shabeellada Dhexe, isku seedsan yihiin. Jawaabtaas hadday ku hubantaa waa kuu hubinayaa, haddii kale waxaan ku xasuusinayaa inaa haysatid saddex fursadood oo aad ku shaki baxdo, inaad dadka ku weydiino, inaad kusoo koobno, inaad wactid.
Maya, sug marka. Degmada Ceeldheer, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Dhexe, Mudug, Shabeellada Dhexe, Mudug.
Cabdilmalik, haddaad markaa idhahday waa ku adkaysana, waxaan islahaa waa hubaa.
Maya.
Waa see kaa celinaya, iskaa weydiinaya, laakiin hadda shakiya kaaga jiro. Ma rabtaa inaad shaki baxdo? Saddex fursada ka hortaalo, haddii kale Mudugtaada ku adkaysatid, go'aankaas waa qaadanaynaa.
Degmada Ceeldheer. C oo Shabeellada Dhexe. Ay.
Marba shaki hadduu kugu jiro, maxaa u isticmaali weysantaha fursadahaaga? Dib maa u dhigane?
Gobolka eeda ku adkeysanaya.
Ee waa ku adkaysane fursadaha, dib maa u dhigane? Waxay dhihi jireen, "How about if that never comes?" Fursadaha dee weligeed imaan ka war.
Walaa wax ii qoran horta wax walba.
Haye.
Waqtiga inta ka kacayay su-aashay tahay wax ii qoran waay.
Wax kuu qoran waaye, laakiin mararka qaar go'aankana bini aadam sidaas kale, alqadaa walqadar. Hadda inta ani ku dharbo waxaan ku dhaho waa ii qoran tahay, waa kuu qoran tahay, macquul maaha.
Maya, waa qaadanaa, laakiin gadaasheeda waxaa ka dambeeyay.
Waad iska dharbaxa ma leedahay? Waaya, jawaabtaas haddii aad leedahay e waa jawaabteeda ugu dambeeyo, go'aamadeeda ma qaadanayay, waan weydiinaynaa.
Weli sug.
Haye.
Mudug, Shabeellada Dhexe, Mudug, Shabeellada Dhexe.
Malik, Mudug, Shabeellada Dhexe, Mudug, Shabeellada Dhexe leedahay, shakiya kugu jiro, fursadaha ma hilmaamsan tahay?
Dadweynaha weydii.
Dadweynaha ku weydiiyaa.
Ama aniga kugu dhiirigelinayaa adoo ku saxan tahay?
May, dadweynaha i weydiin.
Ku weydiinaya, go-aan kas ma qaadatay?
Ah.
Dadweynahan weydiinaa hadda. Waagaag, waxaan weydiin doonaa dadweynaha halkan martida ku ah in ay Cabdilmalik ka caawiyaan. Waxaan rajeynayaa inaad codeyn kartiin oo caawisaan Cabdilmalik. Codeynta waa noo bilaabatay. Fadlan markay codeynta ay diyaar idiin tahay, fadlan u codeeye. Waayahay, dadweynaha waa codeeyeen, waa mahadsan tihiin. Markaan waxaan fiirin doonaa natiijada. Cabdilmalik, dadka waa ku codeeyeen ee aad tiri Shabeellada Dhexena waa afkaaga waa ka yareereysay. Dadka waxay u codeeyaan intaa ka arki doontaa, laakiin mar walba xasuusnaa, kuma qasbanid dadka inaad ku raacdid oo ku diidi kartaa haddaa u aragtid inay qaldan yihiin.
Go'aankaas.
Go-aankaada iskale intaas. Okay, soo maha? Natiijadaan arki doonaa. Natiijada marka halkan kasoo muuqato, jawaabtaan kaa rabnaa. Dadka waxay dhaheen xarafka D ay isku raaceen, oo ah kuwa ka shaksaneed meel ahayn D, Galguduud. Go-aankaaga hore ma ku adkeysanee? Meesha ka sakneed ma aade mise dadkaa ku raacaysaa?
Dadweynaha ku raaca, xarafka D oo Galguduud ah.
Xarafka D oo Galguduud. Jawaabta kugu dambeysa miya?
Ah.
Maadaama shaki kugu jiray, fursadaha kale waa kusii isticmaali kartaa.
May, dadweynaha ku kalsoon.
Ya.
Dadweynaha ku kalsoon.
Qof reer Ceeldheer waa ku wici karnaa.
Ma qabo.
Ma qabti miya? Waaya, xarafka D hadda u bedelatay, ma hubiyaa?
Ah.
Waayahay, xarafka D jawaab saxan inay tahay aan eego. Balyo, su-aashan waa ee aa dhahday oo kaa qaldanaan leed, soo ma? Meelaha maqashay. Go-aankaaga wuu ku saxnaa inaa qaadatid. Waxay kuu sahashay inaana la sii joogtid. Mar walba fursadaha adaa iskale isticmaalkooda. Xarafka ugu dambeeya aan ictibaari doonaa. Su-aasha kale waxay u dhigan tahay Cabdilmalik sidatan. Aad ay u mahadsan yihiin dadweynaha ayagana siday u caawiyaan. Qoyska reer Sabaax waxay ka taliyaan waddanka: A Qatar, B Baxrain, C Kuwait, D Cumaan. Qoyska reer Sabaax waxay ka taliyaan waddanka: A Qatar, B Baxrain, C Kuwait, D Cumaan.
Qoyska reer Sabaax hadday ka taliyaan ma? Qoyska reer Sabaax waxay ka taliyaan
Tooyadan, tiimkan. Waddankay ka taliyaan?
A Qatar, B Baxrayn, C Kuwait, D Cumaan. Afar jawaab.
Afar jawaab, afar wadan oo Carbeed, qoys Carbeed inay ila tahay. Markaas waa kuma, wadankee?
Qoyska reer Sabaax, marka Qatar oo A ah, B oo Baxrayn ah, C oo Kuwait ah, D oo Cumaan ah. C.
Oo ah?
Kuwait.
Kuwait. Malik, ma hubtaa?
Saasay ila egtahay.
Kula egtaa miya?
Qatar waxaa reer Xamdi magacaasa.
Haye.
Marka Kuwait ay ila.
Kuwait ku adkaysanay?
Ah.
Ya, fursadahaaga inuu ku hor yaalaan.
Waa la socdaa.
Waa la socotaa maho? Waa ku adkaysanay?
C ku adkaysan.
C waayahay, C aan hubinaa.
Hubi.
Ya.
Hubi.
Hubi miyaa tiri? Waayahay, C jawaab saxan inay tahay aan hubiyo. Hambalyo.
Ida ila ekeed, wax kale ii sawirminbo.
Maxaa ku sarmintay?
Iyada la ii sawirneed hadaran.
Maanta ayada lama arkaysa?
Ha.
Haye.
Qatar horta waaba ila ahayn.
Haye.
Qatar waa ogaay.
Haye.
Laakiin labadan kale maba isheeda ma qabanin.
Labadan kale ma ark miyaa?
Ha.
Waaya, labadaana midkood ku shakinaysa. Waayahay, su-aasha kale aan ku weydiin doono Waxaa saaran $100, waxay ku dhaweynaya isgoyska koowaad oo ah $200 inaad qaadatid. Waxaa haystaa laba fursadood: fursadda wicashada iyo fursadda soo koobista. Mar walba waa ku xasuusinaa inaad isticmaasho markay munaasab kuu tahay, rajeynaya mugdi kaaga jiro.
Sidaa tii oo kale.
Ah, su-aasha xigta waxay u dhigantaa sida tan: meerayaasha waxaa ugu weyn A, Mushtari ama Jupiter, B, Cudaarid ama Mercury, C, Mariiq ama Mars, D, Suxal ama Saturn. Meerayaasha waxaa ugu weyn xarafka A oo ah Mushtari, Mushtari af Carabiga lagu yidhahdo Jupiter, B waa Cudaarid Mercury, C waa Mariiq oo Mars ah, iyo D Suxal oo Saturn loo yaqaan. Meerayaasha nambarkooda ma xasuustaa?
9.
9 ay ahaayeen. Waxaa ugu weyn afartaa midkood.
Meerayaasha waxaa ugu weyn A oo Mushtari mise Jupiter, B oo Cadaarid oo Mercury ah, C oo Mariikh Mars, D oo Zuxal Saturn. Okay, anagana mid kamid ah joognaa, dhulkaa joognaa.
Midkii midaan joognaa, dhulkaan joognaa, ha.
Isna kama jiro.
Ya.
Marka kuwan kale.
Midna waa noo koreeya, soo ma qoraxda?
Dayaxan waa noo muuqdaa habeenkii.
Dayaxana noo muuqdaa. Kuwii kaleeto waa midkood ayaa ah jawaabta saxan. Cabdimalik.
B, Mercury.
Oo ah xarafka B aa dhahda miya?
Xarafka B oo Cadaarid Mercury.
Meerayaasha waxaa ugu weyn.
Mushtari oo A ah, B oo Cadaarid ah, C oo Mariikh ah, D oo Zuxal. B Cadaarid.
B Cudaarid.
Mercury.
Mercury ma hubtaa?
Ii hubi.
Maxaa tiri?
Ii hubi.
Iyo hubi, ku hubiyaa mise laba fursad haysataa oo ku xasuusina? Shaki ma kaaga jiraa?
B ila egtay, kuwan kale waa soo dhigtay.
Aye.
Laakiin inta ugu badan waa maqlay Cadaarid oo ahaa Mercury, kuwan kale saddexdan kale.
Waa ila eg tahay haddaa leedahay.
May, B iyo hubi. Nasiibkay cunaa iyo qadarka wax ii qoran.
Aye. Waaya, iyo hubi haddaa the last decision waa ku hubinaa, laakiin haddaa ereyga isticmaalaysaan kaa maqlo oo ah way ila eg tahay.
Laakiin hadda
Laba fursad haysataa markaas.
Ha.
Haye.
B Cadaarid.
Iyo hubi ma dhahaysaa mise waa ii Waa sheegaysaa?
Ii hubi. Ii hubi.
Last labada fursad waa hilmaamaysaa.
Waa la socdaa.
Inaad suuliga kusoo laabana dhici karto.
Waa la socdaa.
Waa la socotaa, adaan soo socdaa hubiyaa maho. Waayahay, B jawaabtaas inay jawaab saxan tahay aan eego. Cabdimalik, maaha jawaabta saxda, waa A oo Mushtari ah ama Jupiter meeraha ugu weyn. Waa intaas soo dadaashay. Waxaan ku rajeynayaa kulamo kaleeto iyo tartamo kaleeto. Aad umahadsantahay, aad umahadsantahay. Waa saaxiibayaal, meel kastoo naga daawanaysaanna waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Barnaamijka Weydiimo ayaynu dhexda kaga jirnaa. Barnaamijka waxaa taabageliya shirkadda Dahabshiil. Barnaamijka markana waxaan u wici doonaa caawa qofka nasiibka u helay ee barnaamijka nooga martida ah, insha Allah. Waaga saaxiibayaal, weli waxaynu dhexda kaga jirnaa barnaamijkeena Weydiimo oo habeen kasta xiliyadan oo kale aad ka daawataan shaashadda Astaan TV. Barnaamijka waxaa taabageliya shirkadda Dahabshiil, waxaana marti noo ah caawana fursad u helay inuu halkan noogu yimaado ninkan odaga. Magacaaga oo saddexan saaxiib, kusoo dhawaa barnaamijka.
Bismillaah, ku dhawaay. Magacayga waa Cabdisaaq Axmed Xasan.
Cabdirasaaq Axmed Xasan, TV-ga Astaan iyo barnaamijka Weydiimo kusoo dhawaaw.
Ku dhawaay, waa mahadsantihiin. Magacayga Cabdisaaq Axmed Xasan aa laga dhahaa.
Waxaa ahay arday internship ku jiro oo medicine barto.
Internship baa ku jirtaa? Medicine. Waa dhamaysay?
Waa sanadkan ay ugu dambeeya.
Sanadan ugu dambeeya. Dr. Cabdirasaaq, kusoo dhawow barnaamijka. Barnaamijka waa ka warqabta soo ma?
Ka warqaba si fiican.
Jaamacadda dhiga kas oo aa ka dhamaysay medicine?
Jaamacadda Jaziira hadda dhigtaa.
Jaziira. Okay, waayahay. Barnaamijka sidaa ka warqabto Cabdirasaaq wuxuu ka kooban yahay 15 su-aal. 15-ka su-aal waxay u qaybsan yihiin saddex qaybood. Qaybta koowaad waa $200, qaybta labaad waa $500, qaybta saddexaad waa $1000, $2,000. Intii uu barnaamijku socdo abaalmarintaas ayuu ugu sareysa. Waxaa heli kartaa saddex fursadood: fursadda dadweynaha halkan martida kugu ah ay kugu codeyn karaan, fursadda saaxiib ama qof ehel ah ku wacan karto, iyo fursadda aynu kugu soo koobi karno. Waxaan ku rajeynaya Cabdirasaaq inaad mar walba aad isticmaashid fursadahaas, xasuusinaatid. Haddii aan kugu celceliyo micnaheeda maaha inaan ogahay ama ay qaldan tahay ama ay saxan tahay. Waxaan rabaa keliya jawaabta sugan oo kugu dambeysa oo go-aankaaga uu yahay inaan ogaado. Intaas waa bilaabi karnaa maho?
Ma bilaabi kartaa, mahadsantahay.
Internship hadda isbitaalkee ku maray?
Hadda Banaadir ku maraa.
Isbitaal Banaadir, waayahay. Su-aasha ugu horeysa ee barnaamijka waxay u dhigan tahay sida tan: dhammaystir mahmaahdan. Ninba meeshii bugta. Xarafka A ayaa u daran, xarafka B isagay balbashaa, xarafka C yuu ilaaliyaa, xarafka D yuu la taahaa. Maahmaahda ninba meeshii bugta, xarafka A ayaa u daran, xarafka B isagay balbashaa, xarafka C yuu ilaaliyaa ama ilaaliyaa, xarafka D yuu la taahaa. Maada maqashay?
Maahmaahdan waa maqlay.
Hay.
Laakiin waxaa meesha ku taalo kuwa isku eg eg.
Oo isku eg yihiin ah.
Marka hadba meeshii loo dhigay haddana eeda.
Haye.
Marka
Saa ku maqasha adiga?
Ani waxaa ku maqlay ninba meeshii bugto ayaa u daran ama ayuu ilaaliyaa, labadaas ma aragtay.
Labadaasaa u malaynaya. Waa garta. Waa xanuuntaa, waa macquul, waa ilaaliya waa macquul, waa u daran waa macquul, isagay balbashaa waa macquul. Afartaas jawaabood midda saxda waa is leedahay waa jawaab saxan.
Ninba meeshii.
Doctor, mahmahdan mahmaayada ugu fudud ee ku jirtaa. Haddaa akhrisid qaafiyadeeda iyo say u taalo inaa fahmi kartaa laga yaabaa, laakiin mararka qaar qofku waa isaga dardarsoome. Aan ku xasuusiye, shaki haddii kugu jiro saddex fursad haysataa: inaan kuu soo koobno, inaan qof wacatid iyo inaan kuu codeyno.
Waxaa u dhiganaa gadaal u dhiganaa.
Fursadaa gadaal u dhigane. Waaye.
Soo dhaweyn waay tan.
Haye.
Waxaan isku dayaa maaragtay inaan ka faa'iidaysto.
Haye.
Waxay ila tahay
Maxay kula tahay?
Xarafka B.
Oo ah?
Isagay balbashaa.
Xarafka B isagay balbashaa ay kula tahay. Hadday kula tahay xoogaa ama tuhun kugu jiro, fursadahaaga haysataa. Haddii awaa tiraa waa hubaa, waa hubinaynaa anagana. Waa ii hubanta haddaa tiraa meesha igu dambeysa waa hubaa, qasab maaha, laakiin jawaabta igu dambeysa waa xarafkaas haddaa tiraahda.
Saa u dhigaya haddaaya ilma ahayno hadda xarafka B.
Haddaad sababta ah waxaa tirahdaa D iyo C aan u maleynaa, hadda B aa usoo wareegtay. Cabdirasaaq, inay ku saxantaa laga yaabaa.
Ku adkeysana kole.
Oo hadhow fursadee ay khasaarisaa dhahdeed. Maxay kula tahay?
Ma Xarafka B ay ila tahay.
Xarafka B. Ma hubiyaa?
Aa, hubi kartaa.
Waayo, xarafka B inay jawaab saxan tahay aan hubiyo. Waa tahay, fursadaagii waa haysatay.
Waxaan kaa rajeynayaa inaysan ku saameynin su-aalahayga iyo inaan kaa hubinayo. Ujeedkayga dhan waa inaan hubiyo in go-aankaas uu yahay go-aanka ugu dambeeyo. Ilaa aad dhahdid go-aankaas waa bedeli kartaa, xarafka rabtaa dhihi kartaa, waa ka laaban kartaa, laakiin marka aad tirahdo waa hubin kartaa, waa hubinina.
Haye. Waa mahadsantahay.
Su-aasha labaad waxay u dhigan tahay, Cabdirasaaq, sida tan: caasimadda dalka Ciraaq waa xarafka A Basra, xarafka B Baqdaad, xarafka C Faluja, xarafka D Najaf. Caasimadda dalka Ciraaq waa A Basra, B Baqdaad, C Faluja, D Najaf.
Bismillaah. Waxay ila tahay xarafka B oo Baqdaad.
Oo Baqdaad ay kula tahay. Doctore, markaa hadlaysid waxay ila tahay haddaa dhahdeed, aniga waxaan isleeyahay amuu ka shakisan yahay. Waxa waaye ma dhehaysid saasaa u baratay inaad dhahdid?
Ah, waa in
Kaafiyaddaasa sameeya.
Waxaa laga yaabaa maaragtay inaa maaragtay oo dareen i qaado ee maaragtay saa u maleeyay maaha, si kale ay tahay.
ay Noqoto. Marka waa ila tahay markaa dhahdeed, waxaan u qaadanaa waa go-aanka saasaan ka wadaa. Waayahay.
Hadda Baqdaad ay ila tahay.
Baqdaad ma hubinaa?
Waa hubi kartaa.
Hubi karaa. Xarafka B jawaab saxan inay tahay aan hubino. Su-aasha saddexaad waxay u dhigan tahay sida tan: nebigii ay walaaladii ceelka ku rideen wuxuu ahaa A Nebi Ciise, B Nebi Nuux, C Nebi Haaruun, D Nebi Yuusuf. Nebigii ay walaaladii ceelka ku rideen wuxuu ahaa A Nebi Ciise, B Nebi Nuux, C Nebi Haaruun, D Nebi Yuusuf.
Bismillaah. Su-aasha jawaabteeda waa xarafka D oo Nebi Yuusuf.
Oo ah Nebi Yuusuf.
Nebi Yuusuf. Tookadan waa ila tahay.
Ya ila taha maaha, shakigaa ma jiro.
Tooka shaki iguma jirto.
Shakigaaga ma jiro. Mar haddaa dhahay shaki igama jiro, waa hubinaynaa anagana.
Hubi, hubi.
Jawaabtaas inay saxan tahay aan hubiyo. Cabdirasaaq, saddex su-aal aa garatay. Waxaan kuu sheegaa kuna xasuusinayaa fursadahaaga saddexda ahaa inay markasta ku yaalaan, aa isticmaali kartid haddii ay su-aalaha soo adkaadaan. Kuma qasbanid. Keliya waxaa muhiima inaad fursadahaagaas adigoo haysta aad halkan ka tegin.
Insha Allah.
Su-aasha kale waxay u dhigantahay sida tan: caasimadda dalka Qatar waa xarafka A Dooxa, xarafka B Masqad, xarafka C Aleppo, xarafka D Manama. Caasimadda dalka Qatar waa xarafka A Dooxa, xarafka B Masqad, xarafka C Aleppo, xarafka D Manama.
Bismillaah. Su-aasha jawaabteeda waa xarafka E.
Xarafka E.
Dooxa.
Marka aad su-aasha aragto xoogaa waa dhowla cadis, waxaan isleeyahay waa fududa camal astrimiya. Yaa kulli san inahadana laga yaaba oo caawa 2000 ku qaadatid.
Insha Allah, Allah ka dhiga.
Insha Allah. Cabdirasaaq, waa hubin karaa?
Waa hubi kartaa xarafka E.
Xarafka E jawaab saxan inay tahay aan hubiyo. Su-aasha soo socoto haddii aad ku guuleysatid, waxaa leedahay jeeg 200 ah oo ay Dahabshiil kuugu talagashay. Su-aasha markaan ku weydiiyey kadib maan qoraa jeegaaga mise haddaan sii qoraa, maadaama afarta su-aalood oo hore ay aada u fududaayeen, adigana aa si fiican uga jawaabtay?
Marka ay weydiisid su-aasha aan arko horta waxaa laga yaabaa.
Qor iyo adaa idhaha soo maa? Waayahay, adaan kaa warsugaa jawaab su-aashan. Jawaabteeda adigaa iska leh. Waxay noo dhigantahay sida tan: bangigii ugu horreeyey ee caalamka waxaa laga furay xarafka A dalka Talyaaniga, xarafka B Jarmalka, xarafka C Ingiriiska, xarafka D Faransiiska. Bangigii ugu horreeyey ee caalamka waxaa laga furay dalkee laga furay? Xarafka A Talyaaniga, xarafka B Jarmalka, xarafka C Ingiriiska, xarafka D Faransiiska. Ma qoraa marka?
Okaadi.
Xoogaa mugdi ma gale, waa ila fududa baashan, afar shantan waa fududaayeen, aan kuusii qoro.
Waa qori doontaa.
Yah.
Okay. Insha Allah waa qori doontaa haddii maaragtay ay qoran tahay.
Hel, hel. Waaya.
Dabcan haddii bangiga magaciisa aa sheegi lahayd.
Yah.
Bangiga magaciisa haddaa sheegi lahayd.
Hee, haddaa bangi magaciisa taqaani dalka laga furaa ma kasoo aqoon kartaa?
Maya, bangiyada magacooda leh haddaa i weydi lahayd xoogaa macquul.
Waa xasuusan lahayd, laakiin bangiga ugu horreeyey waxa la dhaho dalka. Waxaan kaa rabaa, Cabdisaaq, fadlan dadka aa fiirinaysa waxaa laga yaabaa dadka inay u arkaan inay baalki, marka maadaama aysan kuu sheegi karin in aniga isoo fiirisid horena u socotid.
Su-aashaan
Maxaa rabtaa, Cabdirasaaq, inaad samaysto?
Su-aashaan inaa maaragtay dadweynaha.
Dadweynaha weydiinaya, go'aamadaada qaadanaya mid ka mid ah ma weydiiyaa marka?
Ay weydi kartaa.
Labadee ka shakisan tahay? Shaki hadduu kugu jiro konton kontona kaaga dhigi karnaa.
Shaki waa igu jiraa Jarm, Faransiiska iyo waxaa ka shakisanahay Talyaani.
Faransiiska iyo Talyaaniga ka shakisan tahay, A iyo D aa ka shakisan tahay.
Marka
Konton konton ma kaaga dhignaa mise dadkan ku weydiinaa?
Maya, dadweynaha i weydiin.
Dadweynaha weydiinaynaa. Waagaag, waxaan weydiin doonaa dadweynaha inay u codeeyaan Cabdirasaaq. Waxaan rajeynayaa inaad codeyn kartiin, codeyntan ay bilaabato. Natiijada hadda diyaar noo tahay, halkan ayaad ka arki doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo, waana noo diyaar. Natiijada dadka waxay isku raacsan yihiin ee in 100% ay tahay dhammaantood. Jawaabta adaa laga rabaa dadweynaha haddaa ku raacaysid iyo haddii kale.
Hadday kuu sheego xoogaa ka shakisanaa inay A iyo D ahayd.
Ee waa ka shakisaneed. Hadda ma qori karaa ta kuu qoraa?
Koley ani hadda dadweynaha ku raaca ayaa dhahay.
Waxaan rabaa magacaagii sheeg.
Cabdirasaaq Axmed Xasan.
Cabdirasaaq
Axmed Xasan.
Axmed Xasan. Cabdirasaaq, su-aashan ka fiirso, 200 inaad qaadatid si weyn weyn uga fiirso, kuma qasbani dadka inaad raacdid. Ee xarafkaas jawaabtaada kugu dambeyso hadduu yahay waa hubinaynaa. Haddii aad rabto inaad mar kale fiirisid oo aad ka fikirtid, adaa go-aanka iska leh.
Dadweynaha ku raaca.
Ya, dadweynaha kugu raacday.
Wax 100% ay dheheen.
Inay wada qaldan yihiin dhici karto, bay waqti u helin inay hubiyaan.
Inay qaldan yihiin way dhici kartaa. Waxaa shaki gali lahaa hadduu maaragtay mid kale oo la barbar socota arki lahaa.
Way. Waa hubinaa hadda.
Waa hubi kartaa.
Waa hubi karaa last.
Last waa hubi kartaa.
Waayahay, xarafkaas ee jawaab saxan inay tahay aan hubiyo. Hambalyo Cabdirasaaq, waxaa ku guuleysatay jeeggaas gacanta aa ku haysato, adaa iskale, $200 waaye. Ciiddaada adigoo ku filan yahay islahay soo maha mise ka badan rabtaa?
Yeah.
Ka badan rabtaa?
Kuley waxa Ilaahay qoro.
Waaya, 2000 haddaa ku guuleysatay, maxaa yeelay hadda 200 maxaa rabtaa inaad ku sameyso hadda 200 aa haysataa?
Walaa waxyaabo badan ku samaysan lahaa.
Haye, howlo badan ku qaban lahayd, waxbaa kala daadsan waa leedahay.
Yeah.
Ya, waaya saaxiib, haddii ay kuu suurto gashay waxaan rajeynaynaa insha Allah inaad nala gaartid su-aalaha qaybta koowaad. Dadka inta badan oo inta ka qayb gala soo dhaweynaya oo arkaan in yar oo il duufta marka laga reebo, inta badan waa soo gaaraan. Waagaag daawadayaal, waxaynu gelaynaa qadar yar oo break ah, waynu isku soo laaban doonaa hadduu Ilaah yidhaah.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso abka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Waagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan meel kastood naga daawanaysaanna waxaynu idin leenahay habeennimo wanaagsan, fiidnimo wanaagsan, Ramadaan kariim. Markana waxaan gali doonaa qaybta kale ee su-aasha. Su-aasha waxay u dhigan tahay sida tan: heesta gabar la xumeeyo Waxay ku jirtay riwaayaddii xarafka E, Waraf iyo Shimbiro, Waraf iyo Shimbiruhu, xarafka B, Beeney waa Run, xarafka C, Dab Jacayl Kariwaa, xarafka D, If iyo Aakhiro. Heesta Gabar la Xumeeyo waxay ku jirtay riwaayaddii xarafka E, Waraf iyo Shimbiruhu, xarafka B, Beeney waa Run, xarafka C, Dab Jacayl Kariwaa, xarafka D, If iyo Aakhiro. Fanka iyo sugaanta see isku tihiin, Cabdisaaq?
Wallaahi.
Toore ma dhegeysataa ya?
Waxyaaba qaar oo dhegeysto jiraan, laakiin Gabar Lama Xumeeyo hadda waa riwaayad.
Codkaagan dheere, Cabdisaaqo.
Badanaa heesaha oo dambe.
Ha, kuwa dambe ku heystaa.
Kuwaasa xooga wax yar.
Kuwan kuwii hore waabe, kuwan waaweyn.
Kuwa kuwii dambaa rabaan.
Kuwaas ma rabti? Kuwaas ayaa ka taageertaa ya Sharan Boya.
Taageero Sharma Boy, laakiin heesaha dhegeysta kuwan oo dambe, raababka iyo waxaas oo dhegeysta. Laakiin hees yaro saas iskugu dhow.
Iskuma ficnideen. Laba jaanis haysataa. Adigana waa joogtaa. Nasiibkaaga iyo go-aankaaga maxay kula tahay?
Laba go-aan ayaa hartimo.
Laba go-aanaa ku waartay.
Gabar Lama Xumeeyo.
Labada go-aan waa inaad telefoon wacato iyo inaan kuusoo koobno. Telefoonka hadaa wacatid, 30 ilbiriqsi haysataa. Haddaan kuusoo koobno, labaa ku harayso, laba midood ayaa saxan. Adiga iskale go-aanka.
Gabar Lama Xumeeyo, Beeni waa Run, Waraf iyo Shimbiro, Dab
Ma maqashay horta heestan?
Weligay ma maqlin.
Riwaayadahan maxaa ka maqashay? Waraf iyo Shimbiro, Beeni waa Run, Dab Jacayl Kari Waa, If iyo Aakhiro, hal xab ma ka maqlan?
Weligood hal xitaa ma ka maqlin, hal xitaa.
Haye.
Waagiina ma ahayn.
Ya.
Wixii dambaa la socnaa annaga.
Oo kuwii dambaa ku socota aa la haysataa. Waaya.
Kuwa dambena wax riwaayadi iyo waxyaabahaasna ma ku jiraan. Hees la iska soo celifaya laa.
Haye.
Marka
Hadda maxay kula tahay? Maxaan sameynaa? Go-aan ma qaadanaysaa mise?
Waxaa isku dayaa in maaragtay is heleeshii kara.
Ya.
Waxa meesha ku qoran iyo maaragtay joosaska inaa is heleeshii karaa isku day rabaa.
Isaleeshii.
Gabar Lama Xumeeyo. Shaki waxaa ka qabaa xarafka B
iyo
iyo C.
B iyo C aa ka qabtaa. Waaye.
Laakiin
Labadaas haddaan kuu soo koobno, inay labadaba qalad tahay laga yaabaa, labadaba inay soo joogaan laga yaabaa, inay wada baxaan dhici karto.
Intaas waa ogahay.
Haye.
Marka inkastoo jaanisyo badan haddana isii horhaayaan, waxaa dalba lahaa call.
Ya.
Wicitaanaa dalba lahaa.
Wicitaanka 30 ilbiriqsi inta ku sheegto qofka ma kugu sheegi karaa?
Ya.
30 ilbiriqsi waxay ka bilaabanayaan marka adiga halow aad dhahdid. Inta kale anaa u sheegaayo.
Sax.
Laakiin su-aasha markaa weydiinaya ku bilaabanaya intana kasoo muuqanaya. Wicitaanka ma ku wacnaa?
Wicitaanka saasaa is leeyahay, inkastoo haddana
30 ilbiriqsi waaye. Haddaa is leedahay heesta Gabar la Xumeeyo waxay ku jirtaa, haddaa leedahay degdeg ugu sheegaysid oo bobsi kartid waa dhegeysan kartid, intaas okay, waa ku wacinaa. Waqtigaaga haddii aad is leedahay tartiiba u hadli doontaa ama fursaddaas inaad iska khasaarin, laakiin adaa iskale go-aanka.
Go-aanka anaa leeyahay. Ogahay, inkastoo aan leeyahay hadda inaa waxaa rabaa inaa maaragtay qof wacdo.
Inaa qof wactarsaa. Yaa qofka ku wacina marka?
Isxaaq.
Isxaaq. Isxaaq baa garoonkiis ma noo sheegi kartaa? Dhakhtar miya asagana?
Isxaaq dhakhtarna wuu yahay, fanaanna wuu yahay.
Dhakhtar fanaan waa maa leedahay ya. Waayahay, Isaaqaa wici doonaa. Waxaan rajeynayaa in uu maaragtay naga qabto. Waayahay, Isaaq qadka ayuu ku jiraa. Asalaamu calaykum Isaaq, soo dhawow. Isaaq, may maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Saaxiib, soo dhawow. Waxaa kula hadlaya Cabaas Cabdi, barnaamijka Weydiimo iyo Astaan TV.
Si fiican.
Doctor, waxa ay la joogo Cabdirasaaq, Doctor Cabdirasaaq.
Si fiican.
Su-aalaa la weydiiyey, wuxuu dhahay Isaaq waa dhakhtar iyo fanaan oo isku jiro.
Si fiican.
Su-aasha
Halkaan dhakhtarnimada u badanahay.
Waayahay, dhakhaatiirta aadaa u ixtiraamaa, marka waa inaa si fiican aan kugula dhaqmaa.
Anigana ku ixtiraamayna.
Waa mahadsan tahay, Isaaq. Su-aasha markuu ku weydiinayo, waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo inay haysatid 30 ilbiriqsi oo qura. Markuu ku weydiiyo oo hadalka bilaabay bilaaban doontaa, hortiisay ka muuqan doontaa. Waxaan rajeynayaa inaad dhegeysatid oo u jawaabtid.
Diyaar.
Weydiin kartaa.
Isxaaq saaxib, waxaa rabaa heesta Gabar Lama Xumeeyo waxay ku jirtay riwaayadii Werif iyo Shimbir oo A ah, B oo Beeni Waa Run, iyo Dab Jecel Kariwa oo C ah, iyo D oo maaragtay If iyo Aakhire ah.
Ku celi.
Heesta Gabar Lama Xumeeyo waxay ku jirtay riwaayadii Waraf iyo Shimbir, Dab Jecel, Beeni Waa Run iyo If iyo Aakhiro. Teesleeda?
Dab Jecel Keliya, saasay la tahay.
Mahadsan yahay Isaaq. Waxaa ku guuleysatay inaa 30-kii ilbiriqsi. Horta guusha koowaad waxaa waaye inaa 30-kii ilbiriqsi ku weydiisay, jawaabna ku maqashay iyo sakaalo min xasuusnaad ya waa maqasho maho?
Waa maqlay, waa maqlay.
Ka cabsanaa leedahay ya.
Dhega nugul leh.
Intaas meel maami soo maa? Waayahay, Isaaq wuxuu ku sheegay jawaab, kuma qasbanid inaad raacdid. Waxay ila tahay hadalka uu ku daray ya.
Amba waxay ila tahay Beeni Waa Run iyo Dab Jecel haddaa Kastoo.
Waaya. Waxay ila tahay aniga waa weli shaki iga jiro.
Haa, ma wax hadda aan ku kalsoonahay maba aha. Waxaase qaadan
Laakiin markaas aa weydiinaysa, aniga hadda 30 ilbiriqsi haysto, waxaan ku weydiin lahaa kama bilaabeen. Heesta taas u geli lahaa, A iyo B uma sheegeen, Waraf iyo Shimbiro, Beeni Waa Run, Dabja, saas inaad dhahdeed e xataa dhahdeed ilaa uma jeedaa e.
Haa.
Ya alla alisa ku guulaysta maaho? Waayahay saaxiib, maxaad dooranaysaa?
Iska tala saarana C.
C. Saaxiibkaas siduu kuu sheegay oo ah xarafka Dab Jacayl Kari Waa, xarafka C. Haddaad shaki ka qabto, 50 50 aa weli haysataa. Warka Isaaq haddaa rabto inaad hubiso.
Keliya waa jaanis kale Wax kalaa rabaa maaragtay in hadda tan aa ku guuleysto.
Mise hal xabaa kaaga khasaartay? Hee.
Waxaa rabaa jaaniskeyga.
Hadduu jaanis dambe jirin ka hor?
Eh.
Hadduusan jaanis dambe jirin oo Calafkaaga cuna mi ah?
Calafkeyga cana kale.
Doctor Cabdisaaq, calafkaaga ma ku tijaabinaa, ma hubisaa?
Haa, i
Last jawaab.
C.
C.
Waa qaatay.
Waa qaadatay. Waayahay, C inay jawaab saxan tahay aan hubiyo. Isaaq, waa ka xumahay, ka xumahay. Jawaabta saxda waa D. Taa ka shakasanaad ku jirta D?
Labadaba ku jirin.
Kuma jira miya? Haddii Doctor Isaaq uusan kuu sheegi lahayn asaga xataa D maad lahayn maho?
D ma dhihi lahaa.
Haddii laakiin aan kuusoo koobi lahayn inay arki lahayd laga yaabaa. Doctore, waxaa ku guuleysatay 200, waana kaaga mahad celinaa inaad barnaamij kasoo qaybso.
Waa
Soo dhawo. Waaga saaxiibayaal, barnaamijkeenii Weydiimo oo caawa xiise gooniya lahaana intaas aynu kusoo gabagabayn doonaa. Barnaamij mid kan lamida intaynu ku kulmi doono, waa dhammaantayo isku duuban oo idinkaga tegayna sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.